بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamta sakada la xiriirta iyo dadka la siinayo. Waxaa inoo dambeeyey dadka aan la siinaynin sakada, qof kastaba cidda uu mas-uul ka yahay ama biilkooda uu mas-uul ka yahay, nafaqadoodii uu mas-uul ka yahay, inaan la siinaynin. Meeshaan marka faraca taxrumu almas'ala, mas'alada ama baryada waxay noqonaysaa mamnuuc bay noqonaysaa. Mas'alada baryada mamnuuc ay noqonaysaa. Kullu qawiyin calaa kasbin aw ghinan ghaniy, qof kasta oo qawi ah oo xoog shaqaysan kara iyo qofka khaniga ah, labadoodaba intaasba lama siin karo. Macnaha uma bannaana inay tuugsadaan, ay baryootamaan. Adilada u daliilkaana waxa waaye aayadda Qur'aanka ee sunnada Rasuulka sal Allahu alayh wasalama, oo xadiiskii Abi Saciidin Alkhudri uu wariyey radia allaahu canhu, oo mar walba aan soo qaadanaynay, oo uu rasuulkeenu ku yidhi, waxa waaye xadiiska Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wariyey, waxau yihi: "Man sa'ala walahu qiimatu," waxa waaye, "uqiyatan faqad axlafa." Macnaha qofkii wax weydiista asagana wax uqiya oo wax la midana uu leeyahay, macnaha qof oo xoolo le waayo waayahay. Qiimatu awqiyatin, wuqiyada waa jeeg waaye oo maxaanku rahdaa oo lacag adag ku qoran tahay. Waxa waaye qofkaasi qofkii wax weydiiso asagoo intaas haysta, faqad alaxfa, waxa la yidhaha faqad alaxafa, waxa waaye wax aan ficnayn ayuu sameeyey waay macnaha. Xadiiska labaad, Qubaysata ibnu Mukhaariqin Alhilaaliy radia allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay waxa waaye, qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Qubaysata, Qubaysow, ina almas'alata, mas'alada baryada, laa taxilu, xalaal uma aha, ilaa liixdaa halaatin, saddex midkooda: rajulun taxamala xamaala, qof dusha wax u soo dhigtay oo dad asagoo heshiisiinayo culays soo qaaday, fa xallat lahu almas'ala, mas'alada iyo baryada way u xalaashahay, xalaal ayay u tahay, xataa yusiibuhaa, ilaa wixii uu waxawaaye culayskii uu soo qaaday uu ka helo, huma yumsiku, baryada ama tuugsiga wuu ka joogayaa. Qofka labaad wa rajulun asaabat maaluhu jaa'ixa faijtaaxat lahu maaluhu, maalkiisa salka u goysay, faxallat lahu lmas'alatu, mas'alada waxawaaye baryada way u bannaan tahay, xataa yusiiba sidaadan min cayshin, ilaa uu baahidiisa wax ka daboola uu helo, mise aw qiyaaman min cayshin, mise waxa waaye noloshiisii wax waxaan ku rahdaa.
ay ku istaagayso. Midka saddexaadna waa rajulun asaabathu faaqa, abaar ayaa ku dhacday, oo mise aw xaaja, xataa yashhada, ilaa ay ka markhaati kacaan, mise aw yaquula, uu yidhaahdo, ay yidhaahdaan halaaatun min dhawi xija min qowmihi, dalkiisa ka mid ah, ay yidhaahdaan ina bihi faaqatun wa xaaja, ninkaani baahi ayaa haysa. Faxallat lahu lmas'ala, baryada iyo tuugsiga way u bannaan tahay, xataa yusiiba sidaadan min cayshin, ilaa uu ka helo wax waaye wax noloshiisa buuxiya, mise aw qiyaaman min cayshin, mise wax noloshiisa iska taagta, huma yumsiku, uu ka haysanaya. Marka daliilka labaadna waa ijmaac waaye. Daliilka labaadna waa ijmaac. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey waxa waaye Ibnu Xasmin, sheekha la yidhahdo Ibnu Xazm ayaa soo guuriyey. Marka dadka xoolaha leh iyo dadka shaqaysan kara waxa waaye saasay kala yihiin. Marka taasna waa mid waaye. Waxa waaye marka qofka markii wax loo ogol yahay inuu wax dadka wax weydiisto, saddexdaas arrimood ayaa la ogol yahay. Marka hadda waxaan meesha ugu gudbaynaa tacriifu zakaati alfitri. Zakadii oo maalka ah waan ka soo baxnay, haddana waxaan u gudbaynaa inaan qeexno zakaatulfitri, zakada zakaatulfitriga la yidhaahdo oo xilliga Ramadaanka la bixiyo ama loo yaqaano dagarsoonka ama zakaatulbadan loo yaqaano. Waxa waaye zakadaani zaka sideedaba luqada carabiga waxaa lagu idhaahdaa tii waajibka ahaato mise mid kaleba ha ahaatee, macnaha zakada oo maalka ha ahaato mise midda waxa waaye bedanka ha ahaatee, luqada carabiga waxa la aslu zakaati luqada altahaara walnamaa walbaraka. Zakada intaasaa la yidhahdaa, dahaaro iyo namaa, ziyaado, iyo baraka, barako, saddexdaasba waa la yidhahdaa. Waa yahay zakaat waxaa la yidhahdaa faaun wa taa'un wa raa, fa'da iyo ta'da iyo ra'da. Aslun saxiix waxa waaye asalkeeda saxiix waa yadullu calaa fatxi shayin, shay furitaankiis ayuu ku tusayaa, iyo wa ibraasihi, shayga inuu muuqday. Zakaatulfitri macnaha waxa waaye fitri, zakaatulfitri aa layidhi. Zakada waan ogaanay luqada carabiga dahaaro iyo ziyaado iyo barako waay. Fitridna waxay ka kooban tahay fa'da iyo da'da iyo ra'da. Asalkeeda saxiixa waaye fitr. Waxay ku tusaysaa fitrigaasi shay, macnaha calaa fatxi shayin, shay furitaankiisa, iyo wa ibraasihi, shayga in bannaanka lasoo dhigo, la muujiyo. Macnaha zakaat fitrada waa muujin waay. Marka maxaa tacriifka waxaan fiirinaya zakaatulfitri sharcan, sharciga muxuu u yaqaanaa? Zaka zaka waaye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin fitrida. Fitrada gaar haddaan u fiirino, zakaatulfitri waa sadaqo waaye marka oo la qadaray oo muqadara calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima loo qadaray, qabla salaati ciidi alfitri. Waxaana la bixiyaa salaada ciidulfitriga, salaada ciidda oo ciidulfitriga la yidhaha salaadeeda ka hor. Waxayna ka mid tahay min masaarifin mucayana, meelo mucayana ayaa lagu bixinayaa. Zakaatulfitri waa sadaqadaas oo la yaqaano oo waxa waaye oo maqduurka ah oo qadaran oo waqtigaasna ku qadaran tahay. Waxaa la yidhahdaa xukmu zakaatulfitri, zakaatulfitriga xukunkiisa. Xukmu zakaatulfitri, zakaatulfitri xukunkiisaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhahdaa zakaatulfitri xukunkiisii waxa waaye zakaatulfitri waajib waay. Inay waajib tahayna waxaa qaba biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabadood ayaa qaba, Xanafiyada iyo Maalikiyada cala almashhuur, Sida caamka ku ah Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladana way qabaan. Madhabun daahiriya, daahiriyada, madhabka daahiriga la yidhahdana saas ayuu qabaa. Wa bihi qaala caamatu ahlulcilmi, waxaa yiri ahlulcilmiga intoodii badan sidaasay yidhahdeen. Waayo, wa xukiya fiihi, waxaa kaloo la sheegay alijmaacu, ijmaac ayaa la sheegay. Marka taasna waa mid, waxaana daliil u ah sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaa wariyey Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri, zakada loo yaqaano zakaatu alfitri, saacan min tamrin, suus timir ah, mise aw saacan min shaciirin, suus shaciir ah. Cala alcabdi, waxay waajib ku tahay oo lagu faraday cala alcabdi, qofka addoonka la leeyahay, iyo walxurri, qofka aan lalahayn oo xorta ah, waaldakari, midka labka ah, iyo walunthaa, midda dhadig, wasagiiri, kan yar, iyo walkabiiri, midka weyn oo min almuslimiina ka mid ah. Wa amara biha, rasuulku wuxuu amray an tu'addaa, in la guto, qabla khuruuji annaasi ila asalaa, intaysan dadka ay salaada aadin. Qabla khuruujin ila asalaa, dadka intaysan salaada aadin ayaa la bixinaya. Wa fii lafdin aakhar, lafdi kalena wuxuu sheegayaa: farada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu farad yeelay sala allahu calayhi wasalama sadaqata alfitri, sadaqada sadaqatulfitri la yidhaahdo ayuu farad yeelay. Saacan min shaciirin, waxaa la bixinayaa suus oo shaciir ah, oo waqtigaasi shaciirka ayaa la isticmaalaya, ow saacan min tamrin, ama suus timir ah, waqtigaasi timirta ayaa raashin ahaan loo isticmaalaya. Cala asagiiri, waxaa laga bixinayaa qofka yar, waalkabiiri, qofka weyn, waalxuri, qofka xurta ah, iyo waxa waaye walmamluuki, iyo dadka la leeyahay oo mamluuga ah ayaa laga bixinayaa. Intaba waa laga bixinayaa. Taas waa mid waayo. Midda kale, xikmada loo jideeyey zakaatulfitri maxay tahay? Waana alxikmatu min waxa waaye alxikmatu min mashruuciyati zakaati alfitri, waxaa ka mid ah xikmooyinka zakaatulfitriga loo jideeyey xikmadda ay ku taagan tahay mashruuciyada zakaatulfitri. Xikamun, waxyaabay leedahay oo aad u aad u weyn. Xikam waxaa ka mid ah annaha tudhiratun lisaa'imi min allagwi waalrafathi. Zakaatulfitriga xikmada loo jideeyey waxay tahay duhratun lisaa'imi, qofka soomana soonkiisa inay nadiifido oo ay ka nadiifido min allagwi waalrafathi. Lagwiga waxawaaye maalaayacniga iyo rafadka iyo afxumada iyo wixii qofka ka dhacay. Labo, annahaa tucmatun lilmasaakiin. Xikmadda loo jiday waxay tahay masaakiinta in lagu quudiyo, liyastaciinuu biha, inay maxaan ku rahdaa u kaalmaystaan, amase liyastaqnuu biha, inay ka deeqtoomaan can su'aali yowmi alciidi, maalinta ciidda ah su-aasheedii iyo baryadeedii inay ka deeqtoonaadaan, oo wayashrikuu maca alaghniyaa'i fii farxati alciidi, oo ay la wadaagaan oo ay la damaashaadaan dadka hantiilayaasha ah farxadda ciidda inay la qaataan. Wa haataani alxikmataani, labadaa xikmadood marka, nasa calayhima fii xadiidi Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma. Labadan xikmadood waxaa caddeeyey xadiiskii uu noo soo wariyey Cabdullaahi ibni Cabbaas, isagii aabiis ba Allah qaala wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa farad yeelay sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri, zakada zakaatulfitri la yidhaahdo ayuu rasuulka farad yeelay, duhratan lisaa'imi.
Waxa waaye duhratan lisaa'imi, qofka soomani waxa waaye in soonkiisa la nadiifiyo oo laga nadiifiyo min allagwi waalrafathi, lagwiga iyo rafathka in laga nadiifiyo. Wa tucmatun lilmasaakiin, masaakiinta in lagu quudiyo, masaakiinta in la quudiyo oo ay quud ay noqoto. Man addaaha qabla asalaati, qofkii sakaatulfidriga bixiya salaada iidda horteedii, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalay. Waman addaaha bacda asalaa, qofkii salaada iidda markii la dukado bixiyana, fa hiya sadaqatun min asadaqaati, waxay ka mid tahay sadaqooyinka sadaqa ka mida waayo, ma ahan zakaatulfidri. Daliilka saddexaad, annahaa zakaatun, macnaha xikmada saddexaad, annahaa zakaatun lilbadani, zako oo loogu talagalay badanka in laga bixiyo, xaysu abqaahu allaahu tacaala caaman min alcawaami, maxaa yeelay markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baaqi yeelay sanad kaamil oo dhan, wa ancama calayhi bilbaqaa, jirkaas sanad dhan baaqi Ilaahay uuga dhigay. Waliajli daalika, sidaas darteeda ayaa wajabat lisagiiri alladii, qofka soomani soonkiisii, waxa waaye soonkii uu soo soomay, nicmadii Ilaahay siiyey inuu ku shukriyo waxay ka mid tahay. Kamaa anna min xikami alhadaaya, hanuunka Ilaahay uuna siiyey xikmadeediina, shukru nicmi illaahi tacaala, Ilaahay nicmadiis oo lagu shukriyo, bitawfiiqi, waafajinta, lilxaji, xaj, maxaan ku rahdaa, Ilaahay uu dadka waafajiyay inay xajiyaan. Waxyaabaha shukriga wuxuu la xidhiiraa soonkii Ilaahay kuu soo dhameeyey, iiddaasi shukri waayo. Xajkii Ilaahay uu kuu dhameeyeyna saas oo kale biniyat alxarami waa yahay. Fa sadaqatu lfitri kadalika, sadaqada zakaatulfitriga la yidhahdana saas oo kale waayo. Walida udiifat ila alfitri, sidaas darteeda zakadan ayaa waxaa loo idaafeeyey fitri, afur ayaa loo idaafeeyey ila alfitri, idaafat alashyaai ilaa ashyaa'ihi ashbaa'iha, macnaha ashyaadii ayaa waxaa loo idaafaynayaa waxa waaye waxyaabihii ayada la mid ahaa, asbaabtii ayaa loo idaafeeyey. Xikmadda shanaad waxaa la yidhaahdaa xusuulu athawaabi waalajri alcadiim yadfacuha limustaxiqiha fii waqtiha almuxadad lima jaa fi xadiidi Ibni Cabbaas. Macnaha weeshaan xikmadda kale loo jiday waxa waaye in thawaab iyo ajar weyn la helo oo markii la siiyo qofkii mutaystay wakhtigeedii maxduudka ah. Axaadiis soo aroortay ayaa waxaa ka mid ah Cabdullahi ibni Cabbaas xadiiskii uu wariyey: faman addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula. Qofkii guta qabla salaa sakadiisa, sadaqadiisii waa maqbuulo waaye. Waman addaaha bacda salaa, qofka salaada iidda kadib sakaatulfitr bixiyana, fa hiya sadaqatun min asadaqaat, sadaqooyin sadaqa ka mida un waaye. Taas waay mid. Qeybta lixaad, anna biha tamaamu suruuri lilmuslimiin yowma alciidi wa tarfacu khalal asawmi. Xikmadda kale waxa waaye loo jideeyey sakaatulfitriga waxa waaye faraxa ayaa dhammaystirmaaya, faraxii ay faraxsanaayeen muslimiinta ayaa u dhammaystirmaya maalinta ciidda ah. Waxaa meesha laga koryeelayaa soonkii, waxa waaye khalalkii soonka ayaa meesha laga koryeelayaa. Taasna waxa waaye sakaatulfitriga wixii loogu talagalay waaye. Qaybtan kale waxaan fiirinaynaa yay ku waajibaysaa, man tajibu zakaatulfitri, zakaatulfitriga yay ku waajibaysaa. Tajibu zakaatulfitri, zakaatulfitriga waxay ku waajibaysaa calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, sagiiran ha ahaado qof yar, ow kabiiran ha ahaado qof weyn, dakarin qof lab ha ahaado, Mise aw unthaa, mise ha ahaato mid dhadig. Xurin, qof xor ah aan lalahayn ha ahaado, mise aw cabdin, mise qof la leeyahay addoon ha ahaado. Adilada marka ku soo aroortay sunnada rasuulka sal Allahu aleyh wasalama, xadiiskii Cabdullaahi ibni Cumar, isagii aabiisba Allah ka raadi noqday, aan soo marnay, rasuulka sala Allahu aleyh wasalam wuxuu farad yeelay zakaatu lfitri saacan min tamrin, suus timir ah, ow saacan min shaciirin, ama suus hayd ah, oo calaa kulli xurin aw cabdin, qof kasta oo xor ah aan lalahayn, mise aw cabdin, mise qof kasta oo la leeyahay, waayahay, dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig wuxuu raba ahaado, oo min almuslimiin. Taas ayaa u daliila. Waxa waaye daliilka saddexaadna waa ijmaac waaye. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Ibnu Rushdin iyo wabnu Qudaama, labadaasi ayaa soo guuriyey. Macnaa labadaas ayaa soo guuriyey oo Ibnu Rushdi iyo Ibnu Qudaama ayaa soo guuriyey. Marka taasna marka waa middaas waaye. Midda kale, min shuruuti wujuubi zakaati alfitri can nafsihi. Qaybtan kale waxa waaye shuruudda waxaa ka mid ah zakada qofka ay ku waajibaysa zakaatulfitriga nafsadiisii. Qaybta kood waxaan fiirinaynaa alghaniyu walyasaaru, qofka khaniga ah iyo qofka, maxaan ku dhahdaa, wixiisa ay u fudud yihiin. Faraca koowaad, almucsiru, qofka mucsirka ah, waqtu wujuubi zakaati alfitri. Waxa waye qofka mucsirka ah oo deen iyo culeys saaran, waqtigii zakada ay fitrada zakaatulfitriga ay waajibaysay maxaa la samaynayaa? Laa tajibu zakaatu lfitri, zakaatulfitriga waajib kuma aha, cala almucsiri, qofka culeys saaran, culeys deen iyo wax la mid ah, waqta alwujuub. Laakiin mar kasta maha waqtigii waajibka ay noqonaysay oo qoraxda markii ay dhacdo oo Ramadaanka maalinta u dambaysa, waxa waaye waqtigaasay waajibaysaa. Waaye waqtigaasi hadduu mucsir yahay, waxa waaye zaka kuma waajibayso. Daliilkeedana waa ijmaac oo waa laisku raacsan yahay. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey calaa anna man laa shay'a lahu, qofka aan waxba haysanin, laa fitrata calayhi, fitra laguma leh. Ijmaacaas waxaa soo guuriyey Ibnulmundir ayaa soo guuriyey iyo Waramliyu, labadaas culimo ayaa soo guuriyey. Faraca kale, xaddu lghinaa walyasaar, qofka waa khani waaye xuduuddeedii maxay tahay, allatii tajibu bihi zakaatu lfitri, oo qofkaani xilligan bay zake ku waajibtay. Waxa waaye waa zake ayaa ku waajibtay, waa khani waaye, qof isku filan waaye. Xuduuddeed intee waaye zakaatulfitriga qofkaasi zake ku waajibayso? Tajibu zakaatu lfitri calaa kulli muslimin, waxay ku waajibaysaa zakaatulfitriga qof kasta oo muslima, malaka, hantiyey oo haysta, faadilan min can quutihi wa quuti man yalzimuh. Qofkaas ayaa zakaatulfitri ku waajibaysaa. Wixii intaasi ka badan, qof kasta oo horta waa inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn zakaatulfitri lagama bixinaayo, ma bixinaayo. Qofkaas haddana inuu milkiyo wax uu haysto ka badan quudkiisa, waxa isaga uu quudanayo ka badan haysta, mise intaas kelima, cidda uu mas-uulka ka yahay oo biilkooda iyo mas-uuliyaddood u haayo wax ku filan, wax ka badan waa inuu hayaa. Walow lam yamliku nisaaban, waxa uu milkiyey walowsan nisaab baysan gaarin, nisaabkii zakada ku waajibaysaba yuusanba gaarine. Macnaha zakaat maalka nisaab ayaan soo sheegnay, nisaabkaas yuusanba gaarine. Wa hada madhabu jamhuur, jamhuurta madhabkeeda waayo, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Wa bihi qaalat daa'ifatu min asalafuna asaalix, koox salafuna saalix ka midana sidaasay yidhaahdeen. Adilada marka ugu horey kitaabka Qur-aanka ayaan fiirinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa." Ilaahay ma kallafin naf ilaa taagteeda ma ahane. Suuratu Albaqara, aayadda 286aad waay. Wejhu dalaalada aayaddan qaabka loo daliilsanayo maxay tahay? Wejhu dalaaladeeda Waxaa la yidhahdaa wajhu dalaalada, waxaa la yidhahdaa ana gayru lqaadiri marfuucun canhu alxaraj. Qofka aan awood lahayn waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa laga kor yeelay, marfuucun canhu waay, xarajkii oo dhan waa laga kor yeelay, macnaha waxyaabihii culeyska waa laga kor yeelay waay. Macnaha qofka waxa waaye waxa wax ku waajibaya markuu awood leeyahay, hadduusan awood lahayn wixii maba ku waajibayaanba. Marka marfuuc maxaa waaye, qofka xarajka ama culeyska waa laga dulqaaday. Taasa horta weji dalaalada waa kaa. Falaa tajibu zakaatu lfitri, zakaatulfitriga kuma waajibayso liman lam yafdul can quutihi, qofka quudkiisii, liman lam yafdul can quutihi, qofka quudkiisii maxaan ku rahdaa aan ka badnayn, iyo wa quutu man yamuunuhu shay-un, cidda uu maxaan ku rahda man yaquutu shay, dadka uu biilaayo quudkooda wax ka badan waa inuu haystaa. Daliilka labaadna sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam waa xadiiska Cabdullahi ibn Cumar, asaga aabiis ba Allah ka raadan oo weydiiyey oo wariyey radi allahu canhu, rasul sal allahu alay wasalama, rasuulka Ilaahi farada wuxuu farad yeelay zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiin. Marka muslimiinta dadka ka mid ah waay, qof aan muslim ahayna meeshaasi waxba kuma leh, macnaha zakada ma bixinayo waay, kuma waajibayso. Waju dalaalada xadiiskan maxay tahay? Ana nasa utliqa, naska waa la itlaaqay oo meel laguma xirin, waa la sii daayay. Walam yakhusa haniyan, hanina laguma khaas yeelin, oo man malaka nisaaban, mise qof nisaabka zakada meeshii oo qofka zakada maalka ku waajibaysay waxa waaye laguma laasiminin. Macnaha nisaab ayuu leeyahay, nisaab inuu lahaadaana lama dhihin, lama caddaynin. Falazima dalika kulu man fadala lahu shayun can quuti wa quuti man yaquutuhu. Macnaha waxaa la yidhahdaa waxaa laasim ku ah qofka wax asaga noloshiisii ka badan iyo cidduu asaga mas-uul ka yahay biilaaya noloshooda wax ka badan waa inuu haystaa. Intaas waaye, nisaab looma shardinin, haninimo taajirnimona looma shardinin. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska kale Cabdullahi ibn Cabaas wariyey radi allahu canhuma, qaala uu yidhi: farada rasuulahi, rasuulka ilahi ayaa farad yeelay sala allahu alayh wasalama zakaata alfitri, zakaatulfitri ayuu farad yeelay, duhratan lisaa'imi, qofka sooman inuu nadiif ka dhigo oo soonkiisa nadiifiyo, min allaqwi waalrafathi, waxyaabaha laqwiga iyo rafadka uu ka nadiifino. Marka waju dalaalada qaybta loogu daliilsanayo xadiiskan wuxuuna tusayaa calaa ana min maqaasidi zakaati alfitri, zakaatulfitri maqaasideeda loo jideeyey min ajliha annaha tuhratu lisaa'imi, qofka sooman inay ka nadiifiso min allaqwi waalrafathi soonkiisa. Walaa farqa fi dalika, farqina uma dhexeeyo bayna ghaniyin waalfaqiir, qofka qaniga ah iyo qofka faqiirka farqi uma dhexeeyo, maadaama ladayhi maa yafdulu can xaajatihi, maadaama uu haysto wax ka badan baahidiisii iyo wa xaajatu man yaquutuhu fii yowmihi wa leylatih, habeenka iidda iyo maalinteedii. Waxa waaye qaybta kale, daliilka saddexaad, Abu Hurayra ayaa wariyey radi allahu canhu xadiiskaas, rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yihi: afdalu sadaqatin, sadaqatan u fadli badan, maa taraka ghinan, waxa waaye maa taraka ghinan waa yahay walyaddu lculyaa khayru min yaddi sufla wabda' biman tacuulu. Sadaqada midda ugu fadli badan waa midda qofka wuxuu ka deeqtoomo uu sadaqaysto waaye. Gacanta sare ayaa khayr badan, waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose. Wabda' biman tacuulu, dadka aad biilayso oo mas-uuliyadda aad kaa saaran tahay ka bilow, waxa waaye waxyaabaha aad sadaqaysanayso. Xadiiska afraad, Sahal waxa weeye Suhayl ibnu Xudaylin. Xadiiskan iyo waxyaabaha la xiriira oo sadaqatulfitriga iyo waxyaabaha laga qaadanayana casharada casharkan ku xiga ayaan kusii wadi doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.